Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kasta ku sugantiin, kusoo dhawaada barnaamijkeena Faallada Caweyska. Barnaamijkeena Faallada Caweyska ayuuna caawa kusoo qaadan doonaa arrin u dambeysay toddobaadkan maalmahanba baraha bulshada aada u haysatay. Arrintaas waxay tahay, toddobaadkii u dambeeyey waxaa baraha bulshada qaybo kamida lagu faafiyey dowladda Somaliland ayaa waxay dowladda Etoobiya ka codsatay inay usoo dhiibto boqorka Geeska Afrika, Boqor Cismaan Maxamuud oo Maxamuud Buurmadow, oo toddobaad ama todobashii hore bartamaheedii waraysi uu bixiyey uu hadalhayn badan dhaliyey. Deegaanka waxaa gaadhay taliyaha ciidanka ayaa dalkaas gaadhay, taliyaha ciidanka booliska Dabagale. Markaa dad fara badan ba waxay baraha bulshada ku faafiyeen Boqor Cismaan Buurmadow ay dowladda Somaliland ka codsatay in Etoobiya usoo dhiibto. Haddaba su-aalaha barnaamijkeena inaan kaga jawaabi doono waxaa ka mid ah: arrinkaa maxaa ka jira? Ma dhabbaa in dowladda Somaliland ay ka codsatay dowladda Etoobiya in Boqor Buurmadow ay usoo dhiibto? Haddii Boqor Buurmadow ay dowladda Somaliland xidho, maxaa ka dhalan karaa? Saameyn noocee ah ayaa ka dhalan karta? Suurtagal ma tahay in boqorka lagu xidho dalka uu joogo ama uu dalkaasi soo dhiibo? Saddexdaa qodob ayaan barnaamijkeena ku faalaynaynaa. Waxaanaynu ku horeyn doonaa: suurtagal ma tahay in boqorka lagu xidho dalka uu joogo? Taa waxaan kaga jawaabaynaa waa suurtagal in lagu xidhi karo oo ama lasoo dhiibi karo ama halka uu joogo lagu xidhi karo. Waa wax labada dal ay iska kaashan karaan, sidii horeba u dhacday. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmad waxa lagu xidhay dalka Imaaraadka xilligii xukuumaddii Muuse Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haddii haddaba ay dhacdo in la xidho xilligan xaaladaha siyaasadeed Somaliland, boqorka halkaa lagu xidho, maxaa ka dhalan kara? Sidaynu ognahay, Boqor Maxamuud Cismaan, Boqor Cismaan, Boqor Buurmadow waa nin saameyn weyn leh, waa nin saameyn kule degaanada uu kasoo jeedo, bariga Togdheer, bariga gobolka Saaxil iyo qaybo kamida gobolka Sanaag. Haddii ay dhacdo in dhibaato ama xadhig uu yimaado oo boqorka la xidho, waxaa dhalan karta saameyn siyaasadeed iyo mid qabiil ayaa ka dhalan karta. Marka hore, kow, Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow ma aha sida boqorada ama salaadiinta qaarkood aan saameyn noocaasa lahayn, laakiin waa nin deeq leh oo dood leh oo dagaal leh oo diriir leh oo nin walba gurigiisa maalin ka qadayo abaa lagu hayo. Waa nin ay bulsha ku tiirsan tahay, bulshadaas siyaabo kala duwan ay ugu tiirsan tahay. Qaarkood xagga ganacsigiisa ku tiirsan yihiin, qaarkoodna taladiisa ku tiirsan yihiin, qaarkoodna faamili ahaan bay ku tiirsan yihiin. Marka haddii ay dhacdo xadhig uu yimaado, waxaa dhacaysa in dhammaanba intaasoo dhan uu saameeyo. Boqor Maxamuud, Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow ma aha boqor u gaara beesha Biciide, boqor matala beelweynta Habar Jeclo. Waa nin saameyn ku leh oo matalaad ku leh oo ardaa kasta oo Habar Jeclaa saameyn ku leh. Taasi waxay saamaxaysaa in xilligan xaaladaha siyaasadeed taagan ay ku noqoto caqabad, waa haddii ay dhacdo. Qodobkii labaad ee ah maxaa ka dhalan kara xadhigga Boqor Cismaan Buurmadow, waxaan isla qaadanay inuu yahay nin saameyn leh oo haddii lacalla ay dhacdo in la xidho ay saameyn ku yeelan karto xaaladaha siyaasadeed ee Somaliland ee haatanba taagtaagan, xaaladaha imikaba taagtaagan. Waayahay, haddaba maxaa ka jira warkaas? Xukuumadda Somaliland waxay u diyaargarowday inay xidho boqorka oo ay ku xidho dalka uu joogo ama uu soo dhiibo. Taliya Dabagalena ma waxa uu u tegay inuu soo dowladda Etoobiya kala hadlo xadhigga boqorka? Warbixintaas, arrintaasaa baraha bulshada aada u haysatay. Marka arrintaas waxaan soo qaadana warbixin kooban uu ka sameeyey Yuusuf Cabdallah, Xogaal Media ay ka sameeyeen. Arrintaas waxba kama jiraan, sal iyo raadna ma laha, sida uu kusoo xaqiijiyey Xogaal. Waa bar Yuusuf Cabdallah uu ku baahiyey barnaamijyadiisa wararkiisa oo runtii ah isha wararka maanta meelaha ugu kalsoonida badan ee laga qaadan karo. Soo booqaadnaad ka mid ahay. Marka warbixintaasaynu soo qaadan doonaa, waan dhegeysan doonaa. Sida warbixintan uu ku sheegay Yuusuf Cabdallah, ma jirto taliyaha waxa uu tegay halkaas arrimo iskaashiga amniga iyo ciidamada. Ilaa hadda ma cadda sabab caddaynaysa in boqorka xadhigiisa uu halkaa u tegay.
Intaasi kadibna 25-kii Sebtembar ee 2022 waxaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Itoobiya taliyaha booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Maxamed Aadan Sanqadhi Dabagale. Safarka taliyaha ayaa si khaldan loo fasilay, waxaana baraha bulshada la geliyey taliyuhu inuu doonayay in gacanta loo soo geliyo dowladda Somaliland Boqor Buurmadow. Hase ahaatee, dabagal aanu ku samaynay ayaa waxa aanu kusoo ogaanay safarka taliye Dabagale inuu ku wajahnaa iskaashiga ciidamada iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Itoobiya. Kan oo si khaldan loo fasilay, dadkana la fahansiiyey taliya Dabagale inuu u tegay Itoobiya soo qabashada Boqor Buurmadow, ayaan sidaasi ahayn.
Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo 29-kii bishii Sebtembar bogga ay Facebook ku leeyihiin kaga faallooday arrintaasi ayaa waxa ay kusoo qoreen taliyuhu sababtii uu u tegay waddanka Itoobiya. Boqor Buur Madow ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxa uu dibadmeer ka ahaa dalka Somaliland, waxaana ay ka dambeysay taasi markii ay isqaniineen xukuumadda Madaxweyne Biixi oo siyaasad ahaan uu uga hor yimi. Isaga oo boqorku iminka taageera xusbiyada mucaaradka ah ee ka jira Somaliland kuna sugan dalka dibaddiisa ayaa waraysiyo kulul waxa uu hawada usoo mariyaa xukuumadda Madaxweyne Biixi. Sideedaba dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhulka Soomaalida ka jira ayaanay ku jirin madax dhaqameedku inay siyaasadda ku milmaan, inkastoy muddooyinkii ugu dambeysay kusoo badanayeen cuqaashu siyaasadda. Sida aanu ilo xogogaana kasoo ogaanayna, dowladda Somaliland ayaan jirin wax dabagal ah oo ay ku haysaa wakhtigan xaadirka ah oo waddanka dibaddiisa ah Boqor Buur Madow.
Waayahay, warbixintan waynu dhegeysanay. Waxaanay xoojinaysaa warbixintii ciidanka boolisku ay kaga hadleen sababta dabagale uu tegay dalka Etoobiya oo aan ahayn xadhigga boqorka. Marka waxaynu inana qaadanaynaa iminka xaaladan la jooga aynu xukumaynaa in boqorka aanay jirin sabab dowladda Etoobiya loogala hadlay inay soo dhiibto. Waxaynu se ta'kiidinaynaa mar kastaba haddii ay dhacdo in Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow ay xukuumaddu xidho inay ka dhalan karto saameyn siyaasadeed iyo mid dhaqanba iyo weliba mid bulsho, taasoo ka dhalan karta deegaanada uu kasoo jeedo boqor. Boqor Maxamuud aanu ahayn nin ka kooban hal degaan, hal degmo iyo hal qabiil. Waxaa ka dhalan karta saameyn ka ballaadhan ta laga filan karo haddii la xidho inay dhacdo. Warbixintan iyo faalada caweysna, saaxiib yaal, intaasaan caawa kusoo qaadanay. Waxaanan ku faalaynay maxaa ka jira in dowladda Somaliland ay doonayso in Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow ay dowladda Etoobiya usoo dhiibto. Waxaanaynu barnaamijkan ku falaqaynay saddex su-aalood ahaa: ma suurtagalbaa, maxaa ka dhalan kara iyo ma dhaba? Intaasba waynu falaqaynay oo aan isu taagnay warbixinteennan ama faalladeena caweyska. Adigu saad u aragtaa, maxaa ka dhalan kara xadhigga boqorka? Suurtagal ma tahay in dowladda Somaliland ay kala hadasho dowladda Etoobiya inay boqorka usoo dhiibto? Tan iyo inta barnaamijka labiga kulmi doono, waa anigoo Cabdiraxmaan Xasan iyo saaxiibkii Cali Hindi idinkaga tegana. Isma dhaafne, salaamullahi.